Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2025. Jimco mubaarak. Jimcihii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu maanta bilownay. Waxaa sidoo kale noo bilowday 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa 10kii cibaadada xoogga la saarayay. Ilaahay hana waafajiyo khayrkeeda iyo habeenka khayrka badan ee Leylatulqadar. Aan ducaysanoo dhammaanteen, muslimiinta adduunka ee dhibaataysanna aan u ducayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Intaanan qodobada gelin, waxaan rabaa fariin yar inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkii Jimcaha ee qisooyinka aada naga sugayseen, waxaan u malaynaa dad badan inay ku xiran yihiin maalinta Jimcaha barnaamijkii galabnimo ee newska ahaa inaynu qisooyin cajiiba ugu bedeli jirnay. Qisooyinkii dalabaa yimid, codsiyo fara badan, maadaama xiisadda ay kacsan tahay Bariga Dhexe, inaan la joojin barnaamijyada newska ee saddexda haddaanba laga badin karin. Marka qisooyinkiina dadkii way u baahan yihiin. Haddaba waxaan samaynay channelkeenna kale ee Qisooyinka Nadaara 2 ayaan saakayba soo geliyey qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan. Dadka marka qisooyinka jecelna channelkeenaanay ka daawan karaan qisadii ay doonayeen Jimcaha, halkaas ayay ugu tegi doonaan. Dadkii newska iyo wararka jeclaana saddexdoodii war waxba iskama bedeli doonaan, oo maadaama xaaladdu ay kacsan tahay sidii ay codsadeen waa u yeelnay. Haddaba linkiga dadka aan toos u geli karin Qisooyinka Nadaara 2, linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa meesha hoose ee commentiska barnaamijkan hoos ayaad ka geli doontaa. Fadlan marka aad tagtaan channelkeenan Qisooyinka Nadaara 2, subscribe ka samayso, commentiga muhiimka ayaad soo qori jirteen xiisaha lahaa halkaa kusoo qora. Sidoo kale like gareeya. Hawshaa idinkaa idin diray. Channelku waa channelkeenna, halkaa ayay qisadii maanta jirtaa maadaama newsyo culus ay jiraan. Waa mahadsantiin. Waxaan filayaa inaad dhammaanteen dadka qisooyinka aadka u xiiseeya ay markiiba halkaa ka daawan doonaan. Hadda aan idinla hadlayo qisada halkaas ayay ku jirtaa, waa daawan kartaan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa saaka ayaan idiin hayaa. Badda Cas oo gubanaysa sida la leeyahay iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo holcaya kadib markii duqaymo culus ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Xuutiga, iyadoo sidoo kalena Israa'iil iyana ay duqaymo ku hayso Gaza, iyadana markii labaad 24 saac gudihiis Xuutiga uu sheegay inay nagta uu ka saaray magaalada Talaabiib xalay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe xaaladiisa ayaynu barnaamijka in badan oo ka mid ah ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa golihii wasiirada oo xalay deg deg ku kulmay Israa'iil ayaa sheegay inay gebi ahaanba xilkii ka qaadeen taliyihii hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, Shabaak, ninka la yidhaahdo Baar. Isaguna hadal ayuu jeediyey. Haddaba xaaladda Israa'iil gudaheeda waa sidee? Mudaharaadyadii looga soo horjeeday ninkaa in xilka laga qaadana way sii xoogaysanayaan. Mucaaradkii iyo madaxdii xisbiyada Israa'iil dhammaantoodna waxay muujinayaan inay aada uga soo horjeedaan siyaasadda lagu maagay ninka sirdoonka madaxda ka ahaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Erdogan oo xalay markii ugu horreysa ka hadlay maalin ka hor markii xabsiga loo taxaabay maayarkii ama duqii magaalada Istanbul oo xabsiga la dhigay kadib markii eedeymo culus lagu soo eedeeyey, ninkaa oo ah ninka laga baqayo inuu xukunka kala wareego Erdogan, maadaama taageerayaal badan uu ku leeyahay gudaha Turkiga. Kumanaan taageerayaashiisa ayaa isaguna hordhooban xaruntii gobolka ee magaalada Istanbul, codsanayana in la sii daayo. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinta oo kooban iyo waxaa ka jira Istanbul iyo Turkiga iyana barnaamijka ayaanu qeybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii warar oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran oo aad mar la socon doontaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, Nabadgelyo.